Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Saacadiin wadila isku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa rajeynaa in ay caafimaad qabtiin insha Allah dhammaantiina. Alxamdulilah, anigana sidoo kale. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badneed ee nagu soo biiraysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biiraya ee videoga haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad daawanaysidna, please subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadahena koowaad. Haddii ay maxaa la dhihi jiray aad video ku qanceen, insha Allah noo like garee, noo share garee, la wadaag asxaabtaada, familigaaga dhammaantood. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlay cream la dhahaayo Janat Beauty Cream. Sa iga barateen, insha Allah intaa soo saaraya. Maanta creamka ka hadleyno waxyaaluhu ka hadlayo iyo maxaa la dhihi jiray ee dadka lagu talagalay waxaa waaye, haddii aad typekaas ku jirta, insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto maanta aan ka hadlayo. Creamkeena maanta miiska noo saaran wuxuu ka hadlayaa whitening. Haddii ay tahay gabdhihii maalmahan whiteningkiina nasiibkiina nasiibka ini saaciday, ma fahanteen? Also creamankii maalmahan aan ka hadlaya zaid u badan yihiin, haddana waxaa waaye midkii markaas gacantii soo qabataa aan ka hadlaa, ma fahanteen? Soo marka maanta creamkaasa miiska noo saaran. Also maanta aan doonayo madaxa zaid ee xanuunayo, haddana waxaa dhahay may asxaabtaadii video kaaga bartay maalin kasta inaad video usoo upload gareyso, it's shameful inaad ka maqnaatid. Soo sidaa daraadeed waxaa jeclaa inaa video ila wadaago. Waan iska caajisna, aan fahamtay, hurda iska kahaysa, I don't know why. Okay, marka bili-aadan unahay, caajiska soo maaha wax weyn ma ahan. Okay, marka maanta creamka ka hadleyno waxyaalahu qabanaya dadka loogu talagalay. Horta creamkan, si aa ogtihiin, cream kasta function uu leeyahay ama shaqo u qabto ama maxaa la dhihi jiray wax loogu talagalay, saa u fahmaysidbo. Kareemka marka maanta aan ka hadleyna shaqadu qabanayo waxay tahay inuu madmadowga ama dhibcaha wejiga kaaga yaalo bis uu tirtiro oo whiteningna ku siiyo, ma fahantee? Wax kale uu qabanayo haba yaraatee ma jirto. Shaqadu qabanayo bis waa halahaas, laakiin whitening ayuu leeyahay oo cream whitening la waaye oo ma loogu talagelin nabaraan loogu talagelin, gaduudaan loogu talagelin, haaraan loogu talagelin, finaan aymina loogu talagelin, gadgaduudaan loogu talagelin, dark circles ama madmadow wejiga kaaga yaalo oo yacni madow waxaa ka hadlaya madmadowga saan eh dadka circleka kulaa loogu talagelin, indhaha hoostooda dadka ka madow waa loogu talagelin. Waxaasoo dhan ma loogu talagelin. Just waxaa loogu talagalay dhibco yaryaroo madow hadday wejiga kaaga leeyihiin iyo waxaa loogu talagala bis iyo in maxaa lihi jiray uu ka cadeeyo, nothing else. Wax kaloo loogu talagala haba yaraatee ma jirto. Soo marka creamkeena maanta yuu ka hadlaya, ayaase loogu talagalay aa rabaa maanta inaan insha Allah niila wadaago. Creamkeena maanta dadka loogu talagalay waxaa weeyaan all skin type, qof kasta isticmaali karo. Waa qof kasta oo markaas yacni videogeega daawanayo yani isticmaali karo, ma fahanteen? Haddii aa saliid leedahay wejigaaga, hadduu qaleel leeyahay, hadduu wax kasta yahay, aa isticmaali kartaa. Waxaa kuusoo hartay wadanka laga keenay, waxaa laga keenay India, it's from India waa creamka. Waxaa kaloo kuusoo hartay ingredientiga laga sameeyey waa caano, protein, multivitamin iyo almond iyo waxaa laga sameeyey dacaar. Halaasaa laga sameeyey, waa inaa fahanteen rajeyna. Waxaa laga sameeyey protein iyo dacaar iyo vitamins iyo waxaa laga sameeyey almond oil, qof kasta u yaqaanaa umaleyna saliidda looska, iyo waxaa laga sameeyey iyo waxaa laga sameeyey protein, vitamin and almond oil, waa loo saliidda looska, iyo vitamin, iyo waxaa laga sameeyey iyo dacaar. Halaasaa laga sameeyey, afar shay laga sameeyey. So creamka marka waqtiga la isgareynayo wuxuu muxuu yahay? Waqtiga la isgareynayo waa day and night isticmaali kartaa creamka, labadaba waa loogu talagalay, labada waa isticmaali kartaa insha Allah. Saa ogtihiinbo, mostly creamka marka oo lagu dhaho waqtiga isticmaaleysid, saa ogtihiinba marka idin dhaho creamka waxaa loo sida loo isticmaalayo ama qofka wejigiisa markuu marsanayo waxyaalo isticmaalayo, mar walba kareemada waa uga hadlaa, waana ogtihiin, waa wax iska common ah oo qof kasta uu sameyn karo. Haddii aadan garanayn ay tahay markii kugu horeysa aad videoga insha Allah daawanaysidna, waa kugu celinaya. Oo creamka waxaa loogu talagalay kow intaadan isticmaalin wejigaaga inaad soo nadiifisid, kadib aad isticmaashid wejigaaga qabow ah, wejigaaga qaleel ahna ha marinin oo ha ku scrub gareynin. Second, wejigaaga wasaq ahna ha isticmaalin.
Daad maxaa la dhihi jiray, wejigaaga waa inaad kusoo dhaqdid kadib asoo qabow qabow ah ama aan wax biyo lahayn oo laakiin markaas xoogaa iska qabow oo kareen haddii la mariyo isla qof soo qabaysto kaleeta jirkaaga qabow buu leeyahay markaa soo tirtirto soo maaha oo kareen aa marsanaysid, is like that, nothing else. Okay, marka kareemka oo dadka loogu talagalay, ingredient laga suubiyo, wadanka laga keenay, sida loo use gareynayo iyo shaqadu qabanayo, muhiimadeena halahaasay ahayd. Waxaa waaye gabdhahaygana whiteninga zaaid ay u jecel yihiin, waa la socdaa. Haddii aad tahay groupka whiteninga jecel oo aad rabtid insha Allah ka faa'iideysatid, kareemkan ha moogaanin. Waa kareem aada u fiican, waana maxaa la dhihi jiray, wuuna ku qancin doonaa, waana ka faa'iidi doontaa. As much vitamins leeyahay, protein leeyahay, oilna uu leeyahay, almond oil ku jirto, saliidda looska ku jirto, waxaasoo dhan waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Caana ku jiro, dhacaaraa ku jirto, inoo waxyaalo badan oo aniga zaaid u jeclahaa jiro. Fitamiinka waa isticmaalaa. Saliidda almondka waxaa laga sameeyaa vitaminska, saa ogtihiin. Maxaa la dhihi jiray, caanaha oo kaleeta wejiga way bucbucay ka dhigaan, proteinka sidoo kaleeto, dacaartana wejigay ku nadiifinaysaa. Soo habeen iyo maalinna waa isticmaali kartaa, habeenkana waa isticmaali kartaa kareemka, maalintiina waa isticmaali kartaa. So waa rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontiin. Hadduu idin anfacan insha Allah noo share garee, noo like garee, gambaleelka fura haddii aad tahay markii kuugu horreysay. Insha Allah noo subscribe garee saa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baadna mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaha daawashada videogan. Meel walba aad joogtid waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.